Guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa ku dhawaaqay wakhtiga rasmiga ah ee uu qabsoomi doono shirweynaha xisbigaasi Kulmiye. Hore xaaladda COVID-19 awgiis dib loogu dhigay. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbigaasi Kulmiye, sidoo kalena ah gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo ay hareere taagan yihiin xubno kale oo qabanqaabada, ayaa shaaciyey in horaanta bisha Oktoobar ee sanadka 2020 oo uu shirweynuhu ka qabsoomi doono magaalada Hargeysa.
Waxaanu maanta halka kaga dhawaaqaynaa in xisbiga Kulmiye uu qabsan doono shirweynihiisii afraad bisha Oktoobar ee foodda inagu soo haysa, bisha 10aad ee sanadka 2020-ka, 4teeda, 5teeda iyo 6deeda, haddii Ilaahay ka dhigo oo dee qadarka Ilaahayna gaadhsiiyo. Ku talagalka xisbigu maantaanu ku dhawaaqaynaa waa sidaa weeye. Marka waxaan u diraynaa oo ugu baaqaynaa xubnihii xisbiga, golihii dhexe xisbiga, ergooyinka shirweynaha iman doona inay isu diyaariyaan oo u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada shirkaa. Waxaanu ka dhici doonaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayuu ka dhici doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ku talagalkayga waa saddexdaa maalmood inuu socdo. Waa loo diyaar garoobayaa.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.